Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maalintii labaad booqasho ku jooga magaalada Baydhabo ayaa maanta xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mashaariicdan oo isugu jira dugsi hoose, dhexe, sare iyo weliba ceelbiyood iyo qayb caafimaad oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ayaa waxaa munaasabad kooban oo halkaasi laga qabtay ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mashaariicdan laga hirgeliyey magaalada Baydhabo waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uga mahadceliyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adda Qatar Foundation sida wanaagsan ay mashruucani ugu hirgeliyeen, islamarkaana ay Baydhabo ugu noqonayso magaalo ay ku hiran karaan bulshada ku nool deegaanka oo ay haatan arkayaan mashaariic kala gedisan oo ka hirgelaya deegaanada Koonfur Galbeed.
Inaan maanta aan isugu imaanay furitaanka mashruucan ballaaran oo qaybaha kala duwan isugu jiro, oo adeegyadii bulshada oo dhan ay ku dhan yihiin, waxbarasho leh, caafimaad leh, cibaado leh, biyo leh, intaba oo ay fulisay dowladda Qatar.
Wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isagana mar uu ka hadlay waxa uu sheegay in furitaanka mashruucan qiimaha badan leh uu dhexalsiinayo jiilka soo koraya aayo wanaagsan oo yadadiilo leh.
Mudan ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, kulley wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare maamul goboleedka Koonfur Galbeed howlo ballaaran ayay ka wadaa. Waxaa jira dugsiyo hore u dhammaaday oo gobolka maamul goboleedka laga fuliyey, kuwo galabtaba aan furayno oo farsamadii waxaa loogu talagalay, kuwo kale oo pipeline ku jira ama la dhisi doono. Marka arrimahaasna waa ay jiraan. Haddee annagana waa sii labalaabi doonaa insha Allahu tacaala si aan u daboolno baahida waxbarasho ee gobolka ama maamul goboleedka ka jira. Waa sii labalaabi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda Qatar Charity.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo mashaariicdan hirgelintooda ka hadlayey furitaankeeda ayaa waxa uu sheegay in uu aada u jeclaysanayo islamarkaana ay farxad gelinayso in uu arko Baydhabo oo ka hirgelayaan mashaariic kala gedisan oo lagu horumarinayo mustaqbalka iyo weliba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo haatan tiigsanaya tubta nabadda iyo weliba soo noqoshada rajooyinka horumarineed ee lagu gaarsiinayo ka rumaynta riyooyinka ay leeyihiin jiilka soo koraya.
Waxay maanta xaqiiqdii ii tahay farxad aan la soo koobi karin iyo sharaf inaan ka soo qayb galo furitaanka markaskan aadku u weyn oo kulmiyey dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka biyaha iyo dhanka taakuleynta dadka tabarta yar ee masaakiinta iyo gaar ahaan agoonta ku nool xaafadan laga furay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda Qatar Charity oo wax badan oo aan la soo koobin karin dalkan ka qabatay, anigana aan goobjoog u ahaa meelo badan oo waxyaabo badan oo kala duwan ay ka soo qabteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Qatar oo iyadana garab istaagan xagga horumarinta iyo gacansiinta shacabka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii haddiisan u ahaan lahayn madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, inaysan hagaagi lahayn howlahan. Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha mar koowaad iyo mar labaad, sababtoo ah waxaan goobjoog u ahaa aniga laftirkeyga mashaariic aan rabay inaan halkan ka furo oo isaga dartiis igu uu ii fududeeyey, hawshaasna ay bilaabatay. Walaalayaal, shacabka reer Baydhabo iyo shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaad u gargaartiin dadkiina tabarta yar ee masaakiinta ah iyo dadkiina dhallinyarada ee agoonta ah oo aan haysan fursadahan maanta ay Qatar Charity ay siisay magaaladan Baydhabo. Marka aad ayaan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin ka soo qaybgalka iyo sidaad u qadariseen weyneynta ay leedahay markaskan agoonta iyo taakuleynta ee xaafadan ku taallo. Waa mahadsantihiin.
Mashruucan laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ayaa waxa uu noqonayaa mashruuc aada u ballaaran oo ay ka faa'iidaysan doonaan bulsho aada u tira badan oo ay ubadkooda u laayihiin waxbarasho, iyadoona mashruucan uu noqonayo kii ugu horreeyey ceynkiisa oo kale ah laga hirgeliyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya tan iyo markii uu hana qaaday maamulka Koonfur Galbeed. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Barshan Wiiney, Baydhabo Jannaay.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.